Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo haatan ololaha doorashada loogu jiro madaxtinimada dalku ay si xawliya uga socoto, arrimuhuna ay u muuqdaan kuwo heer gebagaba ah maraya, ayaa waxaa cirka isku sii shareeraya suuqa kala iibsiga xildhibaanada codka iyagu leh ee lagu wado 15-ka bishan in ay doortaan madaxweynaha dalka Soomaaliya ee cusub, noqonayana madaxweynihii 11aad. Maanta ilaa iyo 20 ka mida musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimada ayaa iyagu waxa ay ka jeediyeen baarlamaanka hortiisa khudbado ay kaga hadlayaan barnaamijyada siyaasadeed ee ay doonayaan haddii loo doorto hogaaminta dalka Soomaaliya in ay ku hagaan dalka. Haatan mawduuceenna ama barnaamijkeennu ma aha mid ku saabsan khudbadahaasi maanta la jeediyey oo nin waliba ama qof waliba, rag iyo dumarba, qorshihii siyaasadeed ama barnaamij siyaasadeedkiisii waa uu soo gudbiyey, waxaana uu la wadaagay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed gude iyo dibadba meeshay doonaan ha joogaane. Waxaanse haatan barnaamijkeennan diiradda ku saari doonaa suuqa kala iibsiga xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey, waxaanan si gaara u milicsanaynaa Villa Soomaaliya oo iyadu bilowdayba qorshe loogu magacdaray suuqa wada iibsiga xildhibaanada baarlamaanka. Ma aha kala iibsiga, waa suuqa wada iibsiga xildhibaanada codka bixinaya haddii ay suuro gasho weeyaan. Ma aha mar walba inay wada iibsanayaan, waa kuwii ay uga suura gasho amaba intii ay kolba uga suura gasho. Laakiin sida iyagu ay sheegeen, qorshahooduna yacni uu yahay waa inay wada iibsadaan xildhibaanada baarlamaanka. Qorshayaal badan ayaana arrintaasi loo dejiyey, iyada oo magaalada Muqdisho ay haddaba kulamo isdaba joog ah ka wadaan musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxtinimada u loolamaya, ayaa marka la fiiriyo dhinaca Villa Soomaaliya aanay ku mashquulsanayn qabashada kulamo dadweyne iyo weliba kulamo lala yeelanayo xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal, kuwaasi oo laga dalbanayo ama ay ka codsanayaan in ay codkooda ugu deeqaan musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah haatan musharaxa dhinaca Villa Soomaaliya isagu ay u camaamadeen amaba ay ku garab taagan yihiin dib u doorashadiisa. Haddaba waa maxay qorshaha Villa Soomaaliya maadaama ay musharaxiintii kale xarumahooda iyo weliba goob kaste oo suuragal ah ku qabanayaan kulamo dadweyne iyo isu soo baxyo aan ballaadhnayn, balse ay ku xodxodanayaan kuna dalbanayaan in xildhibaanadu ay siiyaan codadkooda? Wixii calafa ee la kala qaadanayana waa meesheeda, balse dhaqdhaqaaqyada iyo weliba xawliga olole ee dhinaca doorashada waxa uu yahay mid si weyn u wada camimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Villa Soomaaliya iyadu waa ka gaar, howlaheedana waxaad moodaa in ay ku soo koobmeen oo keliya xayndaabka Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay salka dhigeen u ololeeyayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftirkiisa. Waxaana halkaasi ay ugu yeedhayaan oo laga wacayaa xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal kolba inta suuragal ah. Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxa uu ka mid ahaa habeenadii ugu saxmadda iyo mashquulka badnaa ee Villa Soomaaliya. Waxaa la isugu keenay horin xildhibaano ah. Horintaasi xildhibaanada ah si qorshaysan ayaa, maxaanku idhaahdaa, toloola kulmay oo iyagana waxoodii iyo heshiiskoodii lagula galay. Sidoo kalena waxaa loo diray xildhibaanadaasi inuu xildhibaan walba keeno ugu yaraan laba xildhibaan. Ballanqaadku ma aha oo keliya af ee waa anfacodii ama bahashii iyo ballanqaadyadii oo isdaba socda. Sida uu noo xaqiijiyey mid ka mid ah howlwadeennada Villa Soomaaliya oo aan ka soo xiganay inta badan xogaha aan halkan idinkula wadaagayno, waxa uu sheegay amaba xaqiijiyey in qorshaha loo dejiyey xildhibaanada uu yahay qorshe aad u guda ballaadhan, laguna bixinayo wakhti iyo dhaqaale aad iyo aad looga dadaalay. Waxa uu sheegay in xildhibaan kaste oo ka mida golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya labadiisa aqal lagu bixinayo amaba uu xaq u yeelanayo ama la siinayo lacag aan caqligal ahayn oo yacni xaddhaaf ah, oo halkan marka aan ka sheego runtii yacni noqonaysa wax qofka bini aadamka ahi sida uu ku suuraysta ay adag tahay, balse qiimaha ayaaba laleeyahay intaa wuu kasii kormarayaa oo waa lasii maaragtay kordhinayaa. Qiimaha hadda laysla jaangooyey ee ay Villa Soomaaliya howlwadeennadeeda ay hoosta ka xariiqeen, xildhibaan walbana uu helayo, waa mid maaragtay aada u weyn. Laakiin lacagta ama dhaqaalahaasi ayaa waxa uu yahay mid laba weji loogu talagalay. Wejiga koowaad waa farasaar, wejiga labaadna waa isna waa qorshe kale. Aan ku horeeye, lacagtu waa 300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa halkii cod ah ay Villa Soomaaliya caawa taagan tahay. 300,000 ayaa halkii cod ama halkii xildhibaan ee codkiisa siinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharaxa madaxweyne ee dalka Soomaaliya kana mid a musharaxiinta haatan loolanka adag ku jira, ayaa waxa uu yahay cadadka lacagtaasi aan soo sheegnay. Lacagtan xaddigaa la eg ee 300,000 ah waa wejiga koowaad, yacni ama gorgortanka ama baayactanka hore ee hadda socda weeyaan. Qorshuhu sida uu yahayna waa la kordhin karaa haddii ay duruuf keento amaba haddii ay baahidu sii badato oo baahida loo qabo helitaanka xildhibaano ku filan soo saarista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa lagu sii darayaa intaas oo kolba intii loogu talagalo ayaa la gaadhsiinayaa. Laakiin sida rasmiga ah ee hadda aan ognahay naloo xaqiijiyey ah mid bannaanka taalla dad badanna ay og yihiin, waa 300,000 oo halkii xildhibaan ee codkiisa ka iibsanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadanayo. Lacagtani laba weji ayaa haddaba loo kala saaray. Wejiga koowaad waa 100,000 oo farasaar ah. Xildhibaanku ma garanayo dee marka la maaragtay adigu heshiisku uu dhaco oo wixii la kala xariiqdo, waxa uu qaadanayaa lacag 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Intaa wixii ka dambeeya, marka xildhibaanku uu qaato lacagtaasi 100,000 ah, waxaa daba taalla oo u hadhay baaqi 200,000 ah. Baaqigaasi 200,000 ah sida naloo xaqiijiyey, waxaa xildhibaanada lagu wargeliyey in 20 20 ay isu qabsadaan. 20kii xildhibaanba hal qof oo ay ku kalsoon yihiin, ilaahu muu Maraykanka joogo, muu Australia joogo, muu Oroba joogo, muu Villa Soomaaliya joogo, muu meeshuu doona ha joogo, halka uu rabo ha joogo, waxa ay sheeganayaan magaca hal qof ah oo ay ku kalsoon yihiin oo ay wada aamini karaan xildhibaanadaasi. Marka xildhibaanadaasi ay helaan qofkaasi, hadduu Muqdisho joogo iyo haddii uu meel kale joogaba, ayna isku waafaqaan qofkaasi in loogu dhiibo lacagtaasi 200,000 ah calaa shaksi uu yeelanayo 200,000. Yacni qiyaastayda waxaan filayaa waxay noqonaysaa lacag 4 milyan ku dhodhowaada. Yacni 10kii qof waa 2 milyan, 10kii kalena waa 2 milyan oo kale. 4-taa milyan ayaa qofkaasi loogu dhiibayaa. Waxay yeelanayaan lacagtaasi 200,000 ah 20kaasi xildhibaan.
Marka uu soo baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay doortaan, marka uu soo baxo ee ay codkooda siiyaan ee uu guulaysto, ayaa qofkii ay lacagta dhaheen hanaloogu dhiibo isaguna aqbalay, caddeeyeyna in uu lacagtaasi gacanta ku hayo. Yacni loo dhiibuhu waa qasab in iyaga oo isla joogo uu dhaho lacagta xaddigaas la eg waan hayaa, anay gacanta iigu jirtaa. Markuu intaa dhaho oo ay xaqiiqsadaan ayaa ay markaasi bilaabayaan shaqadoodii iyo sidii ay u dooran lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka qorshaha waa wejiga koowaad ee lagu gelayo dagaalka dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah xildhibaan walba 300,000 oo dollarka Maraykanka ah in uu qaadanayo. Wejiga koowaad ama heshiiska koowaad marka uu dhaco, xildhibaanku ku qanco, lagu qanciyo in uu codkiisa u hubeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 100 ayaa la taabsiinayaa. 200 ee kalena waxaa loogu dhiibayaa qof loo qaateen ah, adigu ama xawaalad ha noqoto ama bangi ha noqoto, hal meela qof ay ku kalsoon yihiin ayaa loo dhiibayaa. Haddii ay dooran waayaan oo sida laga cabsi qabo ay dhacdo in uu soo bixi waayo, waa gubataa weye labada 100,000. Nin walba boqolkaagii Allaha kuu calfo ayaa ay maaragtay to hawshu noqonaysaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, marka la fiiriyo ilaa iyo hadda musharaxa, marka laga hadlayo kala iibsiga xildhibaanada ama suuqa kala iibsiga xildhibaanada, musharaxa ugu haatan beec koreeya ama qiimaha ugu sarreeya isagu badka soo dhigay ee haatan la og yahay ee ku maaragtay howlgalayahay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana qorshuhu uu yahay xildhibaanka sida ugu macquulsan ee lagu soo dabi karo in lagu soo dabo. Dhammaan musharaxiinta kala duwan ama inta badan musharaxiinta kala duwan ama ilaa iyo 10-ka musharax ee ugu horeysa ayaa waxa ay iyaguna bixinayaan lacago, balse lacagahaasi qaar badan waa ay ka hooseeyaan ama ilaa iyo hadda cadad u go-an oo la dhihi karo musharax hebel intaasuu bixinaya, musharax hebelna intaasuu bixinayaa ma ay jirto. Laakiin xogtani oo ah xog rasmiya oo howlwadeennada Villa Soomaaliya ee weliba shaqada gacanta ku hayaahi aan ka soo xiganay nalana wadaageen ayaa ah in xildhibaanka ama qofka ka tirsan golaha shacabka ama golaha aqalka sare ee labada aqal ee baarlamaanka ah ee codkiisa siinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay inuu lacagtaasi helayo oo uu maaragtayto ku bedelanayo codkiisa. Sidoo kalena waxaa xildhibaan walba marka uu kistiisa qaato uu ka howlgelayaa una howlgelayaa sidii uu u keeni lahaa saaxiibo kale oo maxaanku idhahdaato bahasha la fuqsada, codkoodana u hibeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan musharaxiinta kale dhaqdhaqaaqyada iyo ololaha siyaasadeed iyo xusulduubka ay wadaan ayaa ah mid si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho, halka kan Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ku soo afreebmay ama ku soo afjarmay ama ku soo aruuray Villa Soomaaliya. Lamana oga goorta uu qaban doono isu soo bax ama kulan siyaasadeed uu ku soo bandhigayo barnaamijkiisa siyaasiga ah iyo qorshaha uu doonayo mar kale dalka Soomaaliya haddii loo doorto in uu ku hogaaminayo. Sida ay dooniba ha noqoto, hawshu waxay maraysaa meeshii ugu adkay. Hawshu waxa ay taagan tahay xiniya taabad iyo nin walowba xoogga, nin walowba xeesha, nin walowba xoolahaaga. Waxaase isweydiin mudan, waxaanoo lacag ah, tusaale ahaan haddii la yidhaahdo 100 xildhibaan oo min 300,000 ah, waa wax aada u badan wey. Waa qiyaastii yacni 100 xildhibaan oo kiiba uu 300,000 oo lacaga uu qaadanayo, waa 30 milyan ayay noqonaysaa. Okay, 30 milyan oo dollar oo cash ah codadka lagu gadayo oo 100, yacni 100 kuma filla. Intaa in la ego kalena waa loo sii baahan yahay.
Qiimahana haddii loo baahdo kor baa loo sii qaadayaa baa la yidhi, oo bahashu waa taallaa. Haddaba 200 milyan ama maxaan ku idhaha 100 milyan ama 50 milyan oo la doonayo in cod lagu gato ama cod lagu helo ama laysku doorto, meesha ay ka timid iyo qaabka ay ku timid iyo ujeedadeeda dee kolley waa la fahmi karaa. Waa dhab in lacagtani aysan ahayn lacag ka soo wada baxday ama ka timid khasnadda dowladda Soomaaliya, way yar tahay, laakiin waa lacago meelo kale ka imaanaya, waa lacago ka imaanaya dalal shisheeye, waa lacago ka imaanaya maxaanku idhahdaa dowlado shisheeye, waa lacago siyaabo kala duwan ku imaanaya. Dhammaantoodna lacagahaasi laguma doonayo in uun qof lagu dhise ee waxa lagu doonaya waa dano siyaasadeed iyo qorshe laga leeyahay dowladda Soomaaliya, oo musharaxa marka uu guuleysto haddiiba ay dhacdo ay tahay in uu isagana maxaanku idhahdaa wixii loo soo saaray ama lacagtaas loogu bixiyey laga helo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya qiimahay doonaya ha ku kacdo. Waa run in maaragtayto musuqa iyo wax isdabamarinta iyo lacag qaadashadu ay tahay wax aan haba yaraate eh meesha ka madhnayn, welibana si xawliya oo xaddhaaf ah ayaa ay suuragal tahay saacadba saacadda ay ka dambayso in ay cirka isugu sii shareerto. Waxaan markaa xasuusinayaa xildhibaanada hadalkii Salaad Cali Jeelle ee ahaa lacag waa qaadasha, codkuna waa aniga. Waxaan leeyahay xildhibaanow, mar haddii ay ka fursan weyday inaad xaaraan qaadato, xaaraanta aad qaadanaysana ay tahay mid magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday ama magaca dowladda Soomaaliya ku timid in madaxweyne loogu noqdo ama in mashaariic iyo qorshayaal loogu hirgeliyo, waxaan ku leeyahay lacagtaa qaado mar haddaadan daynaynin oodan maxaanku idhahdaa to dareenkaaga wadaniga ah iyo damiirkaaga soomaalinimo aadan ku salaynaynin codkaaga, lacagta qaado, laakiin ha ka tanaasulin adiga shakhsiyadaada iyo dareenkaaga iyo wadaniyadaada iyo soomaalinimadaada, oo qofka aad u aragto in uu mudan yahay maanta oo uu badbaadin karo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ugu hiili oo codkaaga sii, wixii lacag ah kii kula soo doontaba ka qaado. Haddii 40-ka musharax ku dhowaadka maanta sharaxan ee shahaadooyinka qaatay ee qaarkood khudbadeeyeen ay diyaar u yihiin in ay xildhibaan walba lacag siiyaan, xildhibaan walba lacagta qaado, kadib waxaaga isku aruurso, meel mugdiga aayar ku xisaabso. Markaad xisaabta soo bogto ee aada hoolka soo xaadirto adoo og akoonka waxa kuugu jira iyo inta meelood ah ay kaa soo galeen, mid aan wax badanba siinin oo aad isleedahay masaalixda iyo danaha shacabka Soomaaliyeed buu ka turjumayaa, kaa aayar codka dhab ku sii. Waayo lacagtan cidina kaama xigto, qofna lacag uu shaqeeyey oo cadadkaa la eg oo maxaanku idhahdaa uu doorasho gacan uur ku jirta ku bixinayahay ma uu jiro. Marka wixiina kala balaqsada, wixiina qaata, nin walowba aruurso, nin walowba ka xaadho kaad ka xaadhan karto. Waa iska caadi in la kala xaadho, xaaraantiina aruursada, laakiin isku daya in aydan ku dabakhin masiirka ummadda Soomaaliyeed shilimaan kooban oo aad qaadateen. Waxiina qaata, codkiinana meel mar. Haddaad u aragtaan Farmaajo inuu yahay badbaadiyaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa saxe, codkiina siiya. Haddaad u aragtaan mid kale, siiya. Hebel u diiday hebelna siiya ma aha, laakiin lacagtu waa qaadasho. Wixiina qaata, boorsooyinkana weynaysta, jeebabkana ballaadhsada. Markaad wixiina aruursataan ee la kor tago sanduuqii codka, Ilaahayna waa ku arkaa, ummadda Soomaaliyeedna hiil bay kaaga baahan tahay. Waxaagii waa haysataa, cidina kaa soo celin mayse. Yaysan 200 ee laydiin dibdhigay idin waarina, 100-kaaba idinku filan oo wax walba idinka kaafin doonta e taa iimaansada iyo intii aad kuwa kale ka qaadeen. Waxaan leeyahay marka lacagaha ha la raadsado, say tahay ha loo aruursado, codkana ha lagu bixiyo meesha ku habboon, insha Allahu tacaala. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, barnaamijyada xiga ayaanu bal hadda iyagana kusoo qaadan doonaa musharaxiinta kale ee iyaguna dadaalka xoogga leh ugu jira sidii ay u heli lahaayeen xildhibaano doorta ee lacagta ku bixinaya. Bal hadda iyaguna qiimaha ay u joogaan xildhibaanada Ee ay bixinayaan, sida loo kala lacag badan yahay iyo maaragtayto howluhu halka ay marayaan. Barnaamijyada xiga ayay idinkula jaan qaadi doontaane. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararkeenna iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulantee.